Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo meel kasta oo dunida aad ka joogtaan, waa idin wada salaamay. Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan wax yar ka hadlo arrinta Soomaaliya. Soomaaliya waa waddankeennii, waan jecel lahay. Xaqiiqatan annaga dibadda ayaan muddo dheer ku noolahay. Waa u hilowsanahay waddankayaga inaan nimaadno, inuu meel nabada noo noqdo, laakiin nabad wuu noqon la'yahay. Yaa ka shaqeeyey marka inuu Soomaaliya ay nabad noqon weydo? Waxaan isleeyahay ummado ayaa u dhafray, u soo jeeday, u tashaday inay Soomaaliya ay noqon weydo, midnimadeeda iyo waxdadeedu ay soo noqon weydo, in dadkan la kala qoqobo, in dadkan waxyaaba xawaajisoo u dhexeeya la kala dhex dhigo, in magacyo loo sameeyo, in dowlada loo sameeyo, in madaxweyneyaal 10 ah loo sameeyo, in magacyo aynan ka gudbi karin loo sameeyo, in aan weligeen ku jirno sirkal iyo meel wareega oo aynan dhaafi karaynin. Waxaan isleeyahay, walaalayaal, annaga waddanka waan ka maqannahay. Ee intaa ka maqan waddanka oo dhan waxay sugayaan waddankii Soomaaliya oo nabad ah. Allayaa maalin uun idin gaadhsiiye ayaan leenahay. Waddanka waxaa adduunka ku nool ee gabdhihii Soomaaliyeed oo single mother ah, oo carruurtii looga tegay, oo meelay ku soo celiyaan iyo meelay ku hayaan leh. Boqolaal Soomaaliyeed baa daafaha adduunka ku wada rafaadsan, qaar baa xabsiyada adduunka ka wada buuxa, qaar baa badaha ku wada dhammaanaya, qaar baa maaragtay dullinimo iyo magaxxuma ay meel walba ku haysataa oo qaxooti ku ah. Intaasi waxay sugayaan waddanka oo nabada. Waxaan isleeyahay waddanku wuxuu u socdaa wax badan oo fiican oo na farxad geliya baa mar walba na soo gaadha. Waa dhismayaa, hawadii waddanka ayaa la soo celiyey baan maqlaynaa, baddii waddankaa la soo celiyey baan maqlaynaa, berrigii waddankaa la soo celiyey baan maqlaynaa. Waxyaabo badan oo guulo ah baa laga gaadhay. Tiyaatarkii iyo ummadaha meelihii u dhexeeyey baa iskaa wax u qabsa lagu dhisayaa. Maktabal wataniya, maktabadii waddankabaa iskaa wax u qabsa lagu dhisayaa. Waxyaabo badan baa ka socda waddanka, ganacsi iyo business iyo kala socod badan way ka jiraan. Waxaan isleeyahay marka in badan oo arrintaasi aynan farxad gelinayninna way jiraan oo iyagu ka shaqaynaya mar walba. Waxaan odhan lahaa marka waxyaabaha dhibaatooyinka ugu waaweyn anugu waxaan isleeyahay gobollada iyo qaabka loo sameeyey iyo magacyadan waaweyn ee la samaystay ee dadka iska horkeenaya weeye. Waana odhan lahaa magaca waxaa ku filan ninka in la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka. Waa adduunku sidoo u dhisan yahay. Waddankan hadda aan ku noolahay ee Maraykanka, waad ogtihiin, waa 50 gobol taqriiban baa la yidhaahdaa. Ee hal gobol oo ka mid a, gobolka Texas ama hal gobol oo ka midabaa wuxuu ka wen yahay Soomaaliya oo dhan ayuu ka wen yahay. Wamaca daalika gobollada intaa leegee Soomaaliya ka weyn ninka haysta lama yidhaahda madaxweyne eh, waxaa weeye guddoomiye gobol weeyaan. Marka magacyadan anugu waxaan odhan lahaa ninkii meel ka baxa iyo ninkii yaan magac ka dambeeyo oo madaxweyneba la samaynin, dadkuna ha noqdaan gobolladu nin walba guddoomiya ku filan. Waddanka Soomaaliyana wadannimadiisii iyo sumcaddiisii iyo midnimadiisii ha loo wada shaqeeyo. Waxaana leeyahay intaasaa inagu filan. Waan ogahay dad badan inay laga yaabo u arkaan inuu maaragtay ilan wax laga shaqeeyo oo qabaaliyada iyo maskaxda inaga qabsatay ama qalbiga inooga jirta baa jira. Laakiin waxaan odhan lahaa qof walbow, Soomaaliya oo mid ah oo magac aad ku leedahay oo maaragtay muuqaal aad ku leedahay oo aad ku leedahay sharaf iyo karaamo ku leedahay ayaa kaa badan oo ku deeqi lahayd. Midaana kulligeen aan garab istaagno. Waxaan isleeyahay walaalaha mucaaradka ah waxaan odhan lahaa berri bay idin soo maraysaa, waanad farxi lahaydeen haddaad idinka naftiinu waddan jira aad qabsataan oo madaxaad ka noqotaan. Taasaa dantu idinku jirtaay. Waddan burbursan ama waddan sumcadiisu dhimatay faa'iide idin yeelan maayo. Laakiin waxaa idiin fiican, saan anugu dhihi lahaa, inta ay shaqada aad joogtaan inaad ummadda wax la qabataan oo magac fiican iyo dikri fiican aad uga tagtaan. Dhowaanna haddaad rabtaan meel ee wax ka bilaaban yahay oo jirta aad timaadaan baan odhan lahaa. Qof walboo Soomaaliyahu ku darso ee wanaagga ka shaqee, burburka Soomaaliyana ha ka shaqaynin. Waxaa la yidhaahdo Soomaaliya jiritaankeeda iyo burburinteedana dhexdhexaad in laga noqdo maaha. Qof kasta oo culimada iyo indheergaradka iyo cuqaashana waan odhan lahaa arrinkaas isagaa meel ha looga wada istaago. Mar walba dowlad Soomaaliya u jirta oo magac leh oo maqaam leh oo sharaf leh oo adduunka iyo karaamadiisii soo celin oo wax fiican inay ka shaqaynaysa aan u jeedno, inaan taageerno oon garab istaagnaayey waajib bay nagu tahay. Inaan dhexdhexaad ka noqonno oon kala doordoorannana mae, waajib bay nagu tahay. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.